Walidaalika Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu xadiid inagu yidhi qofka markii qiyaamaha uu tago, xadiidkan marka laa tazuulu ilan tazuula wixii alfaadda uu ku soo arooraba, qofka markuu meesha tago su-aalaha la weydiin doono waxaa ka mid a afarta su-aale la weydiin doono: wa can cumrihi fiima afnaa. Cumriga Ilaahay uu siiyey, dadku camaartoodu way kala duwantahay. Mid baa Ilaahay uu ka dhigay 100 sano, mid buu 80 ka dhigay, mid buu 70 ka dhigay, mid buu isagoo yar uu ka dhigay markiiba inuu iska saqiiro. Cumrigaabaa la isweydiin doonaa wixii lagu soo bixiyey. Waa waxaa keenay magaca. Ma waxaa idinku jira maanta qof aanan maqlin Alimaam Annawawi? Qof aanan maqlin miyaa jira? In forties, 40 jir meelahaasuu ku dhintay. Ibn Taymiyahaad maqashaan oo culimada Ibn Taymiya yiri, Ibn Taymiya yiri, in forties buu ku dhintay. Waxaa jira culamo iyagoo aanan guursan dhintay, siday ugu mashquulsanayn hawshan. Waxaan rabaa inaad fahamtaan qofka within a short period of time noloshiisa ka mida, in yar, 5 sano, 10 sano, inuu qaban karo achievement aanu qof qabanin qof 100 sano noolaa. Waxayna ku xiran tahay how ay waqtigaaga aad ugaga faa'idaysay ku xiran tahay. Taa waytan markaan u baahanay inaan fahmno biidn Illahi subxana wa tacaala. Waxaa dhacday iyadoo xaramka la jooga ayaa waxaa kulmay ilmo Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr, Muscab ibnu Zubayr, Curwa ibnu Zubayr, Ibnu Cumarna wuu la fadhiyey. Waa inagoo hadda meesha intaan fadhiisanay ama idinkoo intaad meesha fadhiisateen oo aanu hadda microfonka intaan isu dhiibnay aanu niri, "Let everyone of you wish," qof kasta wuxuuna ku fakero maxay yididiishaasu tahay. Kadib hadalka wuxuu ku bilowday ninka lagu magacaabo Cabdullaahi. Marka la weydiiyey wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Zubayr, "Waxaan rabaa," buu yidhi, "higsigaygu wuxuu yahay inaan khaliifatulmuslimiin noqdo." Microfonku ka soo gudbay, waxaa la soo gudbay ninka lagu magacaabo Curwa bnu Zubayr. Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan rabaa mustaqbalkayga inuu noqdo inay dadku cilmiga igala wareegaanoo qof aqoon leh oo caalima dadku wax ka bartaan inuu noqdo." Microfonkuu soo wareegay, Muscab baa loo keenay Ibnu Zubayr. Waa saddex wada dhashay. Markaasuu yidhi, "Anigu waxaan rabaa inaan Ciraaq amiirkeeda noqdo oo hogaamiye ka noqdo." Raganimo kale ku darsado, wuxuu yidhi, "Caaisha bintu Talxa iyo Sakiina bintu Alxuseynna nikaax inaan nab ku siiyaan rabay, labadood inaan isku qabto." Nin sahlan maaha, soo maha? Ninkaas ma sahlana. Hadalkaa markuu yidhi kadib microfonka wuu soo socday, Ibnu Cumar buu ku yimid. Ibnu Cumar wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa an yukfara lii khati'atii, dembiga in Ilaahay dhaafo." Arag nimankaa markay hadlayeen, nin walbaba halkii uu bartilmaamaystay oo uu yidhi waxaan rabaa inaan waxaan noqday, nin walba uu noqday. Curwa bnu Zubayr bal axaadiida laga warinaya ka war, habareertii Caaisha uu ka warinaya arag. Muscab ibn Cumayr halka uu ka Muscab ibnu Zubayr meeshuu ka taliyay bal arag. Cabdullahi ibnu Zubayr waxa uu qabtay bal arag. Ibnu Cumarna waxaan rajaynaynaa dembi dhaafka Ilaahay baa ogaan kara in Ilahay dembigiisa dhaafo. Intaa waa fahmnay, sooma? Cumar bin Cabdilcasiis oo hadlaya baa wuxuu yidhi, "Anigu nafsadeyda," buu yidhi, "waa nafsad iyadu mar walbaba khayrka u hanqaltaagta," buu yidhi. "Haddii waxaan helo intaa kuma ekaada," buu yidhi, "khayr kalaan raadiyaa." Markaas wuxuu leeyahay, wax ka wanaagsan oo Ilaahay uu isiin lahaa ma jirto oo ka wanaagsan alkhilaafa. Waatuu khaliifatu lmuslimiin uu noqday. Maalinna uu hadla, wuxuu yidhi, "Yaa Rajaa," nin buu la hadlayay, wuxuu yidhi, "Nafsadeedu meel ma istaagto." Wuxuu yidhi, "Waxaan ku fakera," buu yidhi, "Faatima binti Cabdilmalik inaan guursado, waan guursaday," buu yidhi. "Waxaan ku fakera," buu yidhi, "inaan amiir almu'miniin aan noqdo, waan noqday," buu yidhi. "Waxaan ku fakera," buu yidhi, "inaan khaliifat almuslimiin aan noqdo, waan noqday," buu yidhi. "Maantana waxay igaga dhegan tahay," buu yidhi, "inaan ahlu janno noqdo, waana noqonaya." Saacaddan aan ku jiro oo salaadii casir la soo tukaday, maqribkiina uu noo dhiman yahay, saacatul ijaabana ay ku jirto maalin jimco ah, waxaan rajaynaya qof kastoo meesha fadhiyaaye wuxuuna ha ku fakero. Waxaad ku fakeraysa ha noqoto meesha ugu sarraysa jannada ee adduunyada wax qurux badan ha noqoto. Dadkan higsigooda saasuu ahaa, dream waxay lahaayeen aad iyo aad u sarreeya. Walidaalika xadiid baa wuxuu ku soo aroray, "Ina Allaha yuxibu macaaliya alumuuri wayakrahu safaasifaha." Ilaahay wuxuu jecel yahay umuurta teeda ugu sarraysa. Waxa hoos inuu ku fakero Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa inuu wax liita ku fakero ma jeclo. Raggaa saasay u fakari jireen. Maanta waxaa laga yaaba microfonka haddaan hadda isu soo dhiibnoo la dhaho, bal xoogaa nin walba wuxuu ku fakari ha sheego. Haye, waa is ognahay, soo maha? Ma qarxiyaa mise iska dhaafaa? Ha, nin walba haddii microfonka loo dhiibo muxuu leeyahay? Group five lama gaarin, group one buu leeyahay, mid kaluu samaysanaya group two. Waxaan rabaa inaan meesha soo taabto. Midba hadda wuxuu ku leeyahay Yurub xujay noqoto, xujada inaan iska soo furaan rabaa, wax kaloo dan aan ka leeyahay male. Oo yaa ku xujaysay? Adaada xujaysay. Wuu baxaya, wuu soo laabanaya. Haddaba tamanigaagu ha noqdo Inaad jaamacaddan dhadhamaysid, inaad masters degree in doctoratekii, in ummadda aad wax tartid. Meelahaana meelaha faa'iido badan ma laho, qofku uu tegi kara wuuna soo laaban karaa. Higsigaaga waa inuu sarreeyo, higsigaaga waa inuu noqdo waddanka aanu ka nimid ee maalin maalinta ka dambaysa ee ma'aasaad laga sheegayo sidii aad u islaaxin lahayd. Hana la yaabino inaad islaaxin kartid, waa suurtagalo. Maxaa Nabiga sala Allahu calayh wasalam waxaa loo soo diray adduunyo dhan oo ay ka jiraan xadaaraad ilbaxnimo kala duwan: ilbaxnimadii Hindiga, tii Chiniiska, tii Bershiyaanka, tii intaasoo ishardiyaya. Kadib nin walbana wuxuu wataa ilaah baa jaabka ugu jira, uu leeyahay, "This is my idol, waa kan Ilaahayga anaa caabuday." Nabiga waxaa la yidhi, "Dhaqaaq, qum faandir, rabbaka fakabir, wathiyaabaka fatahhir, warujza fahjur." Hub kalama wato, adugun isnadiifi, dharka nadiifi, hawshan ku dhaqaaq. Markaasuu nebigu wuxuu ku soo dhacay in an ocean full of ay ka buuxaan wax alle wixii shaydaannimo ah. Keligii buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuuna bedelay. Nacam, waanu ognahay nebiga sal alla alay wasalam markii change uu sameeyey ama wax uu bedelay, ma aha inuu raganimo iyo ku qabtay, waxyibuu ku qabtay oo Ilahi subxaana wa tacaala u doortay, Ilaahay baa u soo diray. Laakiin adiga ninkaagan dhallinyarada ah oo ku jira da'dii la rabay oo maskaxdu inay soo duxda ay ahayd, maskaxda meeshii la rabay inay ka shaqaysa ay tahay, waxa lagaga baahanya meel fog inaad markaa dhigtid. Qiso yare waxaa jirta nin lagu magacaabo Shuqayq ama Shaqiiq ibn Ibraahim Albalakhi ayaa wuxuu la kulmay raggii taabiciinta waaweyne, Ibraahim ibn Adham. Kadib hadal baa dhex maray. Ninka Shaqayq la leeyahay nin wuxuu ahaa adduunyada dhan intuu ka go'ay, albaabada soo xirtay, masjid ka fadhiistay, halka iska wardiyay. Adduunyada dhan wuxuu yidhi, "Mar raba inaan ka shaqeeyo." Ibraahim baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi, "Waxaan weydiinayaa su'aala: markii ugu horreysay aad qaadatay go'aankana inaadan shaqaysan, shaqo aadan u dareerin, adduunyaba aadan ka shaqayn, maxaa kugu dhaliyey, maxaa kugu bixiyey?" Wuxuu yidhi, "Maalin anoo iska fadhiya ayaa waxaan arkay," buu yidhi, "shimbir garbaha ka jabay oo meel iska yaal ayaa shimbir duulaya oo haadaya intuu raashin u soo qaado oo minqaarka ugu soo qaado afka u gelinaya oo baxaya. Waxaan is idhi," buu yidhi, "haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala shimbirkan aanan haadi karin oon duuli karin oo baalaha baalasha aanan lahayn, isagoo meeshiisa iska fadhiya hadduuba Ilaahay ku arsuqayo, adigoo Shaqayqa Ilah buu ku barakayn karaaba, meesha risqi kugu keenaya." Wuxuu yidhi, "From that day on, laga bilaabo maalinkaas, waxaan qaatay go'aana inaan shaqaba aadin." Si kale ugu rogo, wuxuu yidhi, Ibraahim baa wuxuu yidhi, "Warniyo, maxaa ugu fakari weyday," buu, "inaad noqotid shimbirka isaga wax soo qaaday ee kan jabay ee baalasha ka rifmay raashinka siiyey? Maxaa ugu fakari weyday? Maxaa adiga ugu fakartay kan marka la taakulaynayo?" Halkaa waa fahamtay, sooma? Qofka waxaa la rabaa marka laba example wey. Wuxuu leeyahay marna fully reliance on Allah subxaana wa tacala, Ilahay inaan tala saarto. Nin kalena wuxuu leeyahay, "Ilaahay waan tala saarta, laakiin waxaan rabaa, siday Soomaalidu dhahaan, Ilaahay dadaal buu ku yidhi, waan kula jirayaaye, waxbaan qabanaya." Waxaa laga rabaa marka markaad aragtay laba ruux oo la yidhi labadaba imtixaanka way baaseen, midna wuxuu ku baasay B, midna wuxuu ku baasay A+, waa inaadan dhihin waa la baasaaye. A+ waa inaad ka fikirtaa. Waxaa lagu yidhi, ninka kan soo maaha wuxuu yaqaanaa intaasoo wuxuu wataa, ma aragtay, aqoon buu bartay, ninkan hal buu bartay, kan hoos ha ka fakerin. Walidaalika ninka gabyaaga wuxuu yidhi, "Idaa rumta fii sharafin maruum muruum," hadday baad noqoto inaad higsigaagu wuxuun aad ka fakartid, "falaa taqnac bimaa duuna annujuum," xidigaha ka soo soka dhicin, weligaa ha ku fakerin waxaan macno lahayn. Walidaalika Abu Bakr radi Allahu canhu ardaah, nebiga maalin buu wuxuu ka istaagay masjidka, markaasu wuxuu yidhi, su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maanta yaa janaaso raacay?" Abubakar baa is yidhi, "Ana yaa Rasuul Allah." Yaa sadaqa la baxay? "Ana yaa Rasuul Allah." Yaa soomay? "Ana yaa Rasuul Allah." Yaa qof xanuunsan soo booqday? "Ana yaa Rasuul Allah." Har arag, every door, albaab walba oo khayra Abubakar wuu garaacay. Markaasuu nabiga sala Allahu alayh wasalam, qofkii intaa ay isugu tagaan, qofka isaga albaab albaabada jannada lagu yeeriya. Waxaan ka wadaa marka, adigu markaad tahay qof muslim ah, mu'min ah, Ilaahay caafimaadkii iyo da'dii yarayd iyo intaba isugu kaa dara, waxaa laga rabaa inuu higsigaagu uu noqdo xidigaha aanu ka soo soka dhicin, aadan ka fakerin uun keliya. Qof baa noloshiisa waxay tahay keliya, waxaan rabaa biil aan meel ka qaato. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo in hebel i biilaan rabaa. Mid waxaa laga yaaba inuu yidhahdo tabakaayo yar oo xoogaa yar waxaan ku soo dhacsado. Qanaacadu way wanaagsan tahay, laakiin waxaa la rabaa markay khayrka uu taagan yahay wax dhow ha ku qancino. Waxaa isku daydaa darajada ugu sarraysa qof bini aadam uu gaaray inaad gaartid. Walidaalika Ibraahim ibn Adham hadalkii Shaqayq uu ku lahaa waxaa u shafeecaya xadiidkii lahaa, "Alyad alculyaa khayrun eesh min alyadi sufla," gacanta sarraysee wax bixisa Iyadaa ka khayr badan midda horsata ee dawarsanaysa. Adoo og khayrun la yidhi, waayo aad meel intaad u fadhiisato leedahay hebel ha ibiilo? Halkaa waa mawduucan u baahannahay inaan fahmno. Haddaba Nebiga sal alla alay wasalam wuu tilmaamay. Walidaalika wuxuu leeyahay ninkii gabyaaga ahaa, wuxuu yidhi: "Walowla almashaqatu saada annaasu kulluhum." Dhib haddaan la mari lahayn, dadka dhan waxay noqon lahaayeen dad madaxa, laakiin dhib baa ka horreeya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Aljuudu yufqiru waaliqdaamu qattaalu." Juud oo ah qofka marka uu nin hodman uu yahay oo Ilaahay karam uu siiyey oo deeqsinimo uu siiyey, faqrinimaa laga qaadaa. Shilinku soo gala bixi, kan sii, kan ulo, kan biil, kan wax ka qabo, yufqir. Waliqdaamu qataalu. Ninka geesiga ama waaqsadaha ah ee markii dagaal la keenaba seeftiisu ay ka soo horrayso, dadkaba ka horreeyo, qataal inuu ku dhintay u badan tahay. Maxaa yeelay meeshaas gablanimaa ka horrayso. Halkaa mawduuc la tilmaamayo. Haddaba waxaan rabaa marka su-aasha imanaysaa waxay tahay: maantana waxaad ku haysaa be motivated, aspirational noqo, dreamkaagu ha sarreeyo. Kelmadahaasaan soo celcelinay maanta dhan. Okay, halkeen ka bilaabaa? Aniga waxaan rabaa as a man amaba as a girl inaan mashruuc qabtaan rabaa, Islaamka inaan wax qabtaan rabaa. Waxaan rabaa oo kale, waalid baa isoo dirsaday, inaan wax qabto. Waxaan rabaa on a national level, ummad baa isugaysa, inaan wax qabto. Waxaan rabaa in a community level, jaaliyad baan ka dhashay, inaan wax qabtaan rabaa. Where should I start? Waa su-aashan ugu muhiimsan wey. Haddaba ogow, noloshu waxay leedahay mashaariic aad iyo aad u tiro badan. Mashaariicda adduunyada Ilaahay uu dhex dhigana way ka badan tahay exhale, inhale, breathe in, breathe out, carbonka iyo oxygenka iyadaa ka badan. Yacni bimacnaa every second that counts, ilbiriqs walba ee ku soo mara, mashruuc baa jira oo la qaban karo. Hadda right inta aanu fadhino, hoolka kan aanu fadhino, dhowr mashruuc baa soo bixi kara. Mid baa kugu soo duxi kara, mid baa maankaaga dhufan kara, mid baad mobilka ka heli kartaa, mid baad gogolayn kartaa. Mashaariicdu way badan tahay, laakiin adiga ma awoodaa mashaariicdaas inaad wada qabatid? Mase adoon maalan aqoontii iyo kartidii loogaga bixi lahaa aadan lahayn miyaad leedahay: "An waxaan rabaa inaan dhakhtar iska noqdo"? Maxaad ku noqonaysaa? Are you in the way? Waddadii ma ku taaganta? Waxaan rabaa engineer. Waddadii ma ku taaganta? Waxaan rabaa scholar, caalim baan noqonaya. Waddadii ma ku taaganta? Qof walba wadduu leeyahay. Haddaba mashaariicda halkeen ka bilaabeen? Marka aan inta aanan aadinba tan materialka iyo secularka, intaanan aadin tan diinta, usoo laabo. Maanta, right now aan wada hadlayno, qof walbaba meel baa u fudud cibaadada markay taaganta. Qof baa soonka u sahlan yahay, sooma? Soonka waxba kula ma aha, laakiin nooca maa salaatuleylka waa kugu adagyahay. Qof baa markii wax la bixiyo la yidhahda jeebka iyo gacanta ay is yaqaanaan, markiiba soo dafay. Nina bunduqu bahasha ku ilaaliyaa, in marka gacantiisa la gooyo maahan ma soo bixina, Ilahay amarkiisa waa taagan yahay. Qofna, maasha Allah, Qur-aankii baa Ilahay u sahlay, mar walba inuu aqriyo jecel yahay. Qof baa waxaa laga yaaba ummadda waxa loo qabto markii la yidhaahdo war dad baa ishaysa, war Soomaali baa dhibaataysa, war mid baa xadgud lagu xiray, nin baa dhaqaaqaya. Dadku isku mid maaha. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, you need to explore yourself. Adiga issahmi, dib isugu laaba. Maxaan ku fiicanaha aniga? Adaa ogaan kara, soo ma? Marna dadkaa kuu sheegi kara, waan u iman doonaa. Adiga waxaad ku fiican tahay, haddaad aragtid in Qur-aan aqrisku kuu sahlan yahay, halkaa kaaga dhigto. Haddaad aragtid in salaatuleylku uu kuu sahlan yahay, halkaa xoogga saar. Haddaad aragtid inuu soonka kuu sahlan yahay, halkaa xoogga saar. Meesha aad is leedahay. Maxaa yeelay acmaashu way badan tahay, mashaariicdu way badan yihiin, adigana qof baa tahay individual, ma wada koobi kartid. Adiga odagoo dhan maba yani waxaa tahay hal qof, hal mashruuc baad qaban kartaa, mid uun ha kaaga dhigto. Walidaalika nin dadkii hore ka mid ahaa ee iyagu suufiyadii masjidka Nebiga sal alla alay slam doc ka mida intay iska fadhiiseen iska wardiyi jiray baa wuxuu jeclaaday in Alimaam Maalik uu la hadlo. Wuxuu yidhi: "Imaam Maaligow, waay aad maanta dhan xadiid baan aqrinaya ugu jirtaa, dhadhan aan la dareemi karin baan ku dhex jirnaa," buu yidhi, "cibaado ah. Tacaal cindana, inoo imow, nala fadhiiso, nala dhadhami waxaan ku jirno." Alimaam Maalik dhambaalkii uu ka jawaabay, kelmad kooban buu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi: "Yaa hada, i dhagaysa," buu yidhi, "Ilaahi subxaana wa tacaala sida uu risqiga u qaybiyey ayuu wuxuu u qaybiyey acmaasha u qaybiyey. The same way oo sustenance provisionsiga cuntada loo qaybiyey. Hebelna waa nin xoola haysto khadman, hebel waa mid faqiir waxba ma haysto, hebel Ilahay baa qaybiyey. Camalkan Ilaah baa qaybiyey. Midna soonka u sahlan, mid jihaadka u sahlan, mid salaada u sahlan, mid sadaqada u sahlan. Ilahay baa dadka qaybiyey." Wuxuu yidhi: "Haddii adiga Ilaahay albaab kuu fura," buu yidhi, oh ah inaad masjidka la fadhiisto oo maantana la iska khushuuco oo la wardiyo, anigu albaab kaloo Ilahay ii fura," buu yidhi.
Albaabkaagana khayr wey, ku soco, anuuna kaygi waa khayr, aan isdayna buu. Halkan waxaanu ka qaadanayna marka maanta waxaan maraynaa halka uu dhihi jiray ninkii mufakirka muslimka, wuxuu yidhi: Islaamku maanta wuxuu la mid yahay كبيت احترق, guri gubtay oo kale, laa samax Allah. Maanta, God forbidden, Ilaahay ma saamaxe ah, qaacada hadda aan ku jirno, hoolka kan, haddii ay wuxuun ka yimaada dab, if it's on fire, dab baa qabsaday maalan, Ilaahay naguma keene ah, kadib waxay noqotay in meesha laga kala ordo. Kolley anigu ninka number one aan noqon lahaa, taa cid isweydiinaysa ma laha. Haddii la kala ordo, nin walbaba waxa ugu dhow buu dafaya. Ninna wuxuu anna microfonka la orday, adiga waxaa la orday kameradii, mid kursi buu dafay, gabdhihii jilbaabkoodaba Ilaahay u fududayo, kaasaaba orod u baahan in la qaado. Nin walba ordaya, soo maha? Okay, waxaan isugu nimid plain area, meel bannaan aan isugu nimid. Adiga xaq uma lihid inaad war niyow, adoo arkaya kameradii, maxaa microfonka ku raaciyey? Kan kalena ima dhigi war microfonkaaga ma ahane, meeshan moobilada dadka asraar baa ugu jirta. Mid kursiga maxaa u qaadi weysa? Xaq uma lihi maayo. Maxaa yeelay waxaan ku jirnay critical moment, daqiiqad iyo waxaana soo maray xilli aad u adag. Nin walba wuxuu badbaadin karo badbaadinaya. Right now Islaamku wuxuu maraya in that situation, xaaladaasaan hadda ku jirnaa. Wuxuu u baahan yahay gurmad deg deg u baahan yahay. Maxaa yeelay meel kastoo la milicsado dhiigga daadanaya muslim weeye. Dad kastee la gumaadaya waa muslimiin. Dadka illiterate-ka amaba illiterate rate-ka amaba dadka waxba aanan qori karin waa muslimiin. Illiterate unemploymentiga markay taagan tahay, shaqa la'aanta, waa muslimiin. Dadka badaha kulli ani waa muslimiin. Dadka xuquuqdooda iyo sharaftooda lagu tumanaya waa gabdhihii muslimaadka ahaa. Waxa maanta kala daatay waa muslimiin. Waxa drug dealers ka noqda, drug addicts ka noqda, waa da'yarteennii. Waxayna sugayay thousands, let me say millions of projects oo nolosha ka mid. Innagana waxaa laga yaabaa inaan ka fakara un keliya wixii caloosheeda geli lahaa iyo meeshaan seexan lahaa, that's it. Sida Masaaridu ay dhahaan mahmahdooda: أنا بعدي الطوفان, aniga keliya wixii iga soo haray, soo maa, duufaanka Allah raacsiiya buu ku leeyahay. Haddii marka qofku uu noqdo selfish, anaani, aniga bes, ana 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 ay soo harto, ummaddu way la'anaysa. Halkaa marka waxaan u baahanaa inaan tilmaano howl badan ba ina sugaysay, hawshaas sidii aan ugu gurman lahayn aanu la nimaano. Haddaba mashaariicdu way badan tahay. Ninba waxaa laga yaaba mashruuciisu inay tijaari, businessman inaan noqdo.